Waxqabadka xilligani ka socda magaalada Gabiley waa mid hogaanka u haya waxqabadyada ka socda magaalooyinka dalka. Gabileyna xilligani waa magaalo la kacaamaysa horumar, waxqabad, baaxad iyo balladh. Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley uu hogaaminayo Cabdi Yuusuf Goole, mayor ku-xigeen ahna kusimaha duqa caasimada Gabiley, oo weeliyo xogayaha fulinta dowladda hoose Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiye, xildhibaan Cabdixabeeb iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxaha dhulka iyo arrimaha bulshada ayaa subaxnimadii saaka kormeer kusoo maray mashaariicaha horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Gabiley oo iskugu jira dhismaha sariimad casri ah oo laga hirgelinaya xaafadda Wadajir iyo sidoo kale isla xanaano amba goob caafimaad oo laga hirgelinaya xaafadaasi. Sidoo kale maamulkani ayaa kormeerkani kusoo maray mashruuca dhammaystirka ah ee xadhikajeerka u hadhsan yahay ee seylada xoolaha magaalada Gabiley ee xilligan laga hirgeliyay waqooyiga magaalada. Sidoo kale mashaariicda dib u bilcinta magaalada ee ka socda saddexda wado ee min afarta hada ee dhex mara gudaha magaalada Gabiley oo xilligan ay ka socoto dhirayn, iftiimin iyo sidoo kale dhigista marmaro kala duwan iyo sidoo kale diriileejyada biyaha ee difaaca u ah wadada. Mashaariicdaasi kadib maamulkani ayaa si wadajir u dhagax dhigay dhismaha wado isu xidhi doonta gudaha magaalada Gabiley iyo sidoo kale saylada xoolaha ee ku taala waqooyiga magaalada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdixabeeb, agaasime Yuusuf iyo sidoo kale xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye.
Maanta waxaan saaka usoo baxnay inaanu soo kormeerno mashaariicihii ay dowladda hoose gacanta ku haysay socday. Waxaanu soo marnay saddex mashruuc oo kale ahaa MCH, sariimad cusub oo waxa weeyaan iyadna la dhisayo, iyo maxay ahayday sayladii xoolaha. Iminkana waxaanu taagan oonu dhagax dhignay waxa weeye waddadii loo sameynayey sayladda xoolaha. Runtii waxaa horumaroo socda oo dhani waxaa fulinaysa dowladda hoose, waana inkamkii dowladda hoose ay ka qaadaysa cashuuraha bulshada reer Gabiley ayaa waxa weeyaan maxay ahayday ayuu horumarkaasoo dhani ku wada socdaa. Waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka fulinta dowladda hoose sida ay u dardargeliyeen.
Ahaantii maanta farxad iyo reynreyn ayaa ay noo tahay inaanu soo kormeerno sariimadda iyo MCH-ka iyo sayladii oo dhammaada, ugu dambeynna aanu dhagax dhigno waddadan laamida ah. Run ahaantii waxay ka mid tahay mashaariicaha socdaa horumarka ka socda degmada Gabiley.
Oo aanu kormeeraynaa mashaariicihii noo socday ee ay fulinaysay dowladda hoose degmada Gabiley, oo ah go'aankii golaha iyo bajetkii golahu uu nooga ansixiyey in aanu mashaariicihii 2020-ga. Maanta waxaa noo farxada inay noo sugnaatay oo ay noo qabsoontay wixii aanu ku hamiyeynay ee uu nagu gaargaranayay ama nagu hogaaminayey maayirka magaaladu Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley ahna kusimaha maayarka Gabiley Cabdi Yuusuf Goolle, waxaana uu yidhi:
Goobihii aynu soo marnay xanaan sariimadii weyneyd oo aad moodaysay hudheella casriya inay tahay oo aynu taa indheheenna ku soo wada aragnay, wax yar baa ka harsanaa xanaanadii afraad ee ay magaaladu yeelanayso. Taana meel fiican bay socotay. Sayladii xooluhuna iyaduna gebagabay ku dhoweeda, xaalxaal baa socday. Goobtan aynu iminka dhagax dhignay, aynu carakaawaha dhignay, asbuuc ka hor laag bay halkaasi ahayd. Dad iska daaya duunyaan hungureen baabuur iyo dad iyo waxaan iska daaya xoolaha ka beedhi jiray, oo imika waa kii halkan gaadhigiina marayey, halkuu ka soo wareegay guriga cad baan ka imid, waa kii soo wareegi jiray. Maanta waddadii waxay noqotay waddadaa maanta inoo muuqata. Waddadan waxaan ugu tala gashannahay inay noqoto waddada sayladda iyo isku xidha magaalada. Marka carakaawaha la ballaadhiyo, baabuurtu si xawliyo wanaagsan bay iskaga soconaysaa. Wixii dib u habeyn baahanna waan qabanaynaa. Muddo dhow waddooyin badan oo magaalada gudaheega oo waddooyinkii hore ah aan dheerayn waanu dhagax dhigi doonaa, oo waxaanu ka dhigi doonaa waddooyinka casriga ee rogga ah ee imika standardka aynu magaalada u samaynayno haddii alla yidhaahdo. Dadka reer Gabileyna waxaan leeyahay wixii xagga iyaga ah waan qabanaynaa, wixii xaggiinana qabtaa.
Waayala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.